Ma nin baa dadkiisa ka maarma? Qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayo. Markaa runtun baan sheegay de, runtuna wax lasku naca maaha baylo, runtuna wax lasku naca maaha. Qaran jacaylkuna waa halkeeda. Yaa qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayin, laakiin waxaa runtay qof kastoo dadnimo fiicanna.
Waar inaan kaftano ma xumeyn adeeraha anaaqina. Wiilka Maxamed Maama Jabuuti muddo wuxuu rabaa inuu qabsado show. Ma xuma, ha qabsado ee Maxamed Maamo. Dee qoladii kaa horreysay ee ihii ahayd xaggay mareen mar oo dee jaambada dhigo, ururso waxaaga halka ka laaban weynan hanadaar xoolaheen annagu saasaan u bixinaa, bakhayrin ma nihine dee.
Hablaha reer Jabuuti aanu wado oo insha Allah hees fiican usoo qaadi doono oo idin leeyahay iyo idinkuna noolaada.
Ugu dambeyntii Maxamed Maame afka ayuu furtay, waxa uuna ku dhegan yahay ninkii Saalax Sanaag ahaa. Haddaba iyadoo bir Ramadaan lagu jiro ayaa misane fanaaniintii Soomaaliyeed dhinac bay isaga dhigeen. Micnaha waxay Soomaalidu tiraahdaa caanoole isma jecla, fanaaniintana isma jecla. Waa sida saxda ah ee hadda jirto, sababtoo ah Maxamed Maami hadda muxuu Saalax Sanaag ka hadleeyey ay isugu dhegan yihiin. Muuqaalkan oo faahfaahsan si aan halkan kugula wadaago, waxaanu ka codsanaynaa channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, qaybta commentiga wixii aad muuqaalkani ka leedahayba inagula wadaagto. Haddaba waa yahay, waxaan wada ognahay in Maxamed Maami 24kii saacadood lasoo dhaafa lagu dheganaa oo isagoo reer Muqdisho raaligelin aynan uusan ka degi karin Jabuuti. Haddaba waxaa lagu haystay Dayax Dalnuurshe raaligeli, laakiinse hadda maxaa lagu haystaa? Saalax Sanaag muxuu ku haystaa isaga? Saalax Sanaag ayaa wax ka hadleeyay. Arrinka taagan maxaa waaya marka? Saalax Sanaag fanaan waxaanu ku ogeyn oo Soomaaliya u dhexeeyo, fanaan Soomaaliyeed uu ahaa, fanaaniinta Soomaaliya kan ugu hadda maaragtay ugu fiican markaas uguna wanaagsan inuu yahay ayaanu wada ognahay, micnaha aanan qabiil iyo waxyaabahaas qurun ku dhex jirin. Haddaba ninkan Maxamed Maami la dhahayo muxuu Saalax Sanaag ku haystaa? Muxuuse ka rabaa? Waxaa jiro Maxamed Maami waxaa ka dhadhacsan in Saalax Sanaag uu Jabuuti u diidan yahay. Macnaha Saalax Sanaag marba waxaa ku qabsaday Jabuuti show. Showgii Jabuuti oo ku qabsado waxaa lagu qiyaasaa inay kasoo qayb gashay 1 milyan oo qofood ee markaasiiba oo hotelka la buuxiyey oo Saalax Sanaag dartiisba meelaha dhan jaam laga dhigay. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay.
Waar inaan kaftano ma xumeyn adeeraha anaaqina. Wiilka Maxamed Maama Jabuuti muddo wuxuu rabaa inuu qabsado show. Ma xuma, ha qabsado ee Maxamed Maamo. Dee qoladii kaa horreysay ee ihii ahayd xaggay mareen mar oo dee jaambada dhigo, ururso waxaaga halka ka laaban weynan hanadaar xoolaheen annagu saasaan u bixinaa, bakhayrin ma nihine. Dee hees noo qalanta noo qaad. Maxaa dhacay? Hees noo qalantana iska soo horreysii haddaad rabto showgaagina. Maxaa ku dhahay? Kolley Saanaxsanaan ma gaadhisay, laakiin lagu yar kala kiciya haddaad rabtid dee inaad rabtid soo sax baan ku leeyahay. Yaa jaambada annaga heesahaaga oohinta wabeeda annagu dhagaysan mayne. Heestan annaga haan kugu imana reer Jabuuti noo qaad. Okay, showgaagana xagga horaan ka nahay, ma garata? Waanu ku imanaynaa. Maasha Allah. Horta wiilkaas Saalax Sanaag dariiqu maray cid mari kartaa ma jirto. Sida loogu sharaxana cid loogu sharaxi kartaa ma jirto. Si kastoo laysku qasbaday xitaa waxa kuri Saalax Sanaag lama gaadhay showgiisa, laakiin haddana Saalax Sanaag dariiqu maray ladaa soo wada mara. Weenanahay jaambada walba la dhigan jiray iska dhigto, xoolaha urursada, iska laabta, dukaanada ku furta. Markay soo kala kacda la Jabuuti la yimaadaa, soo maa? Intaana iga kaftan, laakiin de qofku hadduu waxaaga qaadanaya inuu waajibkiisa gutaa, soo ma? Haade waxoogaa wax qaado waxna celi weeyaan meeshu. Annagana wax naga qaaday dee hees qurux badan noo qaadin adeer kolley, inkastood maasha Allah iska tahay, laakiin codkaagu iska saxayn mararka qaar markaad ooyeyso mooyaan. Inaad arar heestaasa kaaga fadhiya. Haddii aan dhalinyarta reer Jabuuti, afka reer Jabuuti aan ku hadlaya, inkastoon daacad iska noon martida qadarinoon u kala hadhin, laakiin adeer hees baa kaaga fadhiya. Adeer xooleen waa kugu baxayaa, adiguna waajibkaaga gudo. Waarni salaamaya asxaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, ummadda reer Jabuuti, waxaan leeyahay anigoo ah Abwaan Maxamed Af Caddeeye, waxaan leeyahay fanku xuduud male. Walaalkeen oo inoo yimid Maxamed Maame, walaal, ha laga soo qayb galo showgiisa. Haddii alla yidhaah la soo buuxiyo sidii milgaha iyo gobonimada lahayd ee laynagu yaqaanay. Hanyeelo haddaan reer Jabuuti nahay, martidaa aan soo dhaweyno.
Ma nin baa dadkiisa ka maarma? Qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayo. Markaa runtun baan sheegay de, runtuna wax lasku naca maaha baylo, runtuna wax lasku naca maaha. Qaran jacaylkuna waa halkeeda. Yaa qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayin, laakiin waxaa runtay qof kastoo dadnimo fiicanna waa la soo dhaweynaya, waana ku saxsanahay. Dee ilma xalaalba ma yihiin haddaan dafiro. Ma nin baa dadkiisa ka maarma? Yaa Cabdiqani, aad baan kuu salaamayaa.
Adigoo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa su-aal lagu weydiiyey ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya la xidhiidha. Su-aashaas waxaad si weyn ugu dhiiratay inaad waxa weeye sanacado Muqdisho jooga aad muujiso qadiyadda Somaliland.
Maxaa wax falcelin ma kaala kulmeen arrintaas?
Wax falcelinaya igalamay kulmin. Mid baan kuu sheegaya, ma nin baa dadkiisa ka maarmaa? Yaa calankaasaan ku hoos dhashay, ku hoos koray, magac ku hoos yeeshay. Sabab alyaal deelmaxalaalba ma yihiin haddaan dafiro qarankayga, ma garanaysa?
Somaliland.
Markaa runtun baan sheegay de, runtun wax lasku naca maaha baylo, runtun wax lasku naca maaha. Qaran jacaylkuna waa halkeeda. Yaa qabyaaladna kumaan dhaqmin, cidna qabiil kuma caayin, laakiin waxaa idhin dee qarannimada Somaliland baan taageera, waana ku saxsanahay. Jacaylada waalidii cabsiyo warwarbay wataan, waxanka qalbigu kordhiyo walaacay biiriyaan, wakhtigaad isku buusantee fikirku wehelku noqdana hadday kuwaaniyaan dadkuba wadariya dhammaan wejiyo bada soo Safwaan, miyay wax ka qaban karaan warmaha kugu taaganadii?
Maxamed, muddooyinkii u dambeeyey heesa jacaylkaabaad iyo calaacalkaabaad aad isugu badan tihiin.
Yow, awlaad jacayl ugu koriyo baan nahayo. Jacaylku inagama dhammaado.
Ku xidhnaada Weriye Baylood.
Hablaha reer Jabuuti aan u wado oon insha Allah hees fiican usoo qaadi doono oo idin leeyahay iyo idinkuna noolaada. Iyo halkaasna waqti fiican aan ku wada qaadan doono iyo heeso cusub insha Allahu tacaala aan soo samayn doono.
Waayahay, horta Maxamed, markii kuugu horeysay Jabuuti inaad timaado maaha, insha Allah kugumana dambeyn doonto. Maxaad ku dooratay maanta Jabuuti inaad timaado?
Wallahi Jabuuti waxaan ku doortay waa sidii marka hore aan kuu sheego, waa magaalo aan jeclahay. Marka waxaan go'aansaday inaan asxaabteyda reer Jabuuti aan la soo farxo, oon la soo qoslo, oon waqti fiican la soo qaato.
Jabuuti waa magaalo aad jeceshahay, gobolkeebada jeclaan lahayd inaad kaga noolaato?
Naan Jabuuti gobol baan ugu jecelahay, Cali Sabiix la idhaa. Marka Cali Sabiix baan jecelahay.
Maxamed, ma jirtaa wax gaara oo aad rabto inaad ka tijaabiso maanta Jabuuti, cunto ha ahaato, waxaad jeceshahay ahaato?
Dee nin cuntooyinka Jabuuti oo dhan waan wada tijaabiyey.
Ama dalxiis?
Waan wada tijaabiyey, laakiin gooba dalxiis bal insha Allah waan rajeynaya inaan soo arko, waayo doorka hore aan imi maan dalxiisin, waayo wax yar baan joogay, waan ka soo baxay markiiba. Laakiin sanadkan maanta waxaa iga go-an inaan soo kala barto Jabuuti oo meelaha dalxiiska o dhan soo wada arko oo gobolkayga Cali Sabiixna aan soo booqdo. Intaasaa iga go-an.
Maasha Allah. Maanta ma rajeynaysaa showgaaga inaad kaga qaado hees afku kaga duwan yahay af Soomaaliga, ama Faransiis ha noqoto Jabuuti lagaga hadlo, amba luqadda Canfariga amba Carabiga? Maanta ma rajeynaysaa mid?
Deniyo luqada Canfariga iyo Faransiiska amiiray aday bari doono insha Allahu tacaala, haday igaga aqoon roon. Waan ku heesi lahaa, laakiin aqoon darro halka Faransiiska iyo afkiiba ayaan jirin. Marka insha Allahu tacaala ay bari doona bulshada Jabuutina insha Allah waxaan ka codsanaya Faransiiska ay bari doonaan saan insha Allahu tacaala ugu soo heeso iyo Canfarigaba.
Intee kalmadood ka taqaanaa maanta? Annaguna intaan karana karaankiina waynu ku baranaa. Fariinta aad maanta bulshaweynta reer Jabuuti aad u diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu weyn aan dirayaa waxa weeyaan, horta halkan salaanta ugu weyn waxaan ka siinayaa madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oon aada u salaamayo, iyo maamada qaranka Maama Khadra oon leeyahay Ilaahay cimriga ha idiin barakeeyo. Bulshada reer Jabuuti sa kala dambeynta u leedihiin, aada u wanaagsan tihiin, waa idinku ogaa, sii xoojiyaan idin leeyahay insha Allahu tacaala. Aadna waa idiin jecelahay, guuleysta, horumarkiina waa horumarkayga, horumarkayguna waa horumarkiina. Wax wana wanaagsanna waa idiin rajaynaya dhammaantiinba, rag iyo dumarba, hooye iyo aabbaba intaba.
Waa gabagabadii barnaamijka, Maxamedow, hal hees oo Jabuuti inaad noogu soo xidho barnaamijkan jeclaan lahayn.
Amiiray, heese cusub horta waan soo wadaa oo badan insha Allahu tacaala. Taasi waa secret, laakiin hees kaloo Jabuuti ayaan idin qaadi doonaa. Goobtii Soomaalay hadhicin Jabuutay, gaarkay dhaqankay dhicin Jabuutay, garweye calanka ma dhaco, gudkaaga sudhnaa ma dhaco, kulluhu kuma rido hadhicin, kulluhu kuma rido hadhicin Jabuutay.
Kaasi wuxuu ahaa fanaankii Maxamed Maame oon kaga wareysanaynay showga dhici doona bisha afaraad 11-keyga. Showgaas ay inoo ballanaa.
Barnaamijkan barnaamij lamid intaa ku kulmi doona, nabadgelyo iyo amaana.
Bashbashe barwaaqa inagu gaarsiiyo maalinka ciidda. Dhammaantiina guuleysta, insha Allahu tacaala.
Maxamed, ugu horeyn intaan barnaamijka u gudagelin, hal heesoo codkaaga ma noogu luqin kartaa?
Haa, diyaar. Wanaagaagi sooryada ahaa siifad noqon maayo, sumadaadi ficinayd hadeer saxar ku day maayo, calool xuma siyaada qalbiga kugu sidi maayo, kugu sidi maayo.
Maasha Allah, Allah codkaa ku siyaadiyo. Maxamed, horta Jabuutaad kusoo socotaa, markii aad maqashay inaad Jabuuti imanaysid, dareenkaaga seebuu ahaa?
Niyow, wallaahi bilaahi, horta Jabuuti aniga waa magaaladeedii labaad, waana magaalo aan jeclahay, waa magaalo aan dee ku dhasho, xudunteyda ku aasan tahay. Dee lama soo koobi karayo, aadna waan ugu faraxsanahay.
Maxaad ka filaysaa safarkaaga maanta?
Wallaahi safarkayga waxaan ka filayaa wax wanaagsan, sidii awalba reer Jabuuti lagu ogaa ee kartida lahayd, ee shaxshaxda lahayd, ee ilbaxnimada ahayd, ee wanaagga ahayd ayaan ka filaya, insha Allahu tacaala.
Bandhigyadaadii hore muxuu kaga duwanaa bandhig aad Jabuuti ku sameyn doonto dhawaan?
Wuxuu kaga duwanaan doonaa, insha Allahu tacaala, fariin weyn oo idiin wado oo aan hablaha reer Jabuuti aan u wado, oo insha Allah hees fiican usoo qaadi doono, oo idin leeyahay idinkuna noolaada, iyo halkaasina waqti fiican aan ku wada qaadan doono iyo heese cusub, insha Allahu tacaala, aan soo samayn doono.
Waayahay. Horta Maxamedo, markii kuugu horeysay Jabuuti inaad timaado maaha, insha Allah kugumana dambeyn doonto. Maxaad ku dooratay maanta Jabuuti inaad timaado?
Wallahi Jabuuti waxaan ku doortay, waa sidii markii hore aan kuu sheego, waa magaalo aan jeclahay. Marka waxaan go'aansaday inaan asxaabteyda reer Jabuuti aan lasoo farxo, oon lasoo qoslo, oon waqti fiican lasoo qaato.
Jabuuti waa magaalo aad jeceshahay, gobolkeebaad jeclaan lahayd inaad kaga noolaato?
Aan Jabuuti gobol baan ugu jecelahay, Cali Sabiix la idhaa,